Mr. Prime Minister.
It's good to talk to you. And before anything else, I want you to know that I'm signing now, as we speak, Israel's official recognition of Somaliland and its right of self-determination. Our friendship is
Siyaasadda diblomaasiyadeed ee Geeska Afrika ayaa gashay weji cusub oo halbeeg u noqon doona dhacdooyinka siyaasadeed, midka dhaqaale iyo kan militari ee maanta wixii ka dambeeya. Kadib aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland, waxaa furmay doodo diblomaasiyadeed oo caalami ah oo u baahan in si ka fiirsasho leh ay u wajahdo dowladda Soomaaliya, iyada oo qiimeynaysa tillaabooyinka xigi kara arrintan. Waxaa la rumaysan yahay in tani ay tahay kubad uu soo tuuray Maraykanka, Soomaaliyana looga baahan yahay in shabaqeeda ay ka difaacato. Ra-iisul wasaaraha Israa'il Benyamin Netanyahu ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqay in xukuumaddiisu ay aqoonsatay Somaliland, tani oo bidhaaminaysa tillaabada xigta dalka ay saaxiibada yihiin ee Maraykanka oo isna aan meel fog ka jirin. Ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqay in xukuumaddiisu ay aqoonsatay Somaliland. Tani ayaa bidhaaminaysa tillaabada xigta dalka ay saaxiibada yihiin Israa'il ee Maraykanka oo isna aan meel fog jiraynin inuu qaado tillaabada ay qaaday Israa'iil oo kale. Xilligii uu ku dhawaaqayay Netanyahu aqoonsiga Somaliland in ay noqoto dal ka madax bannaan Soomaaliya, waxaa qadka si toosa ugu jiray madaxweynaha maamulka 30-ka sano ka badan raadinaya aqoonsiga ee Ciro. Bayaan uu soo saaray xafiiska Netanyahu ayaa lagu sheegay in Israa'iil iyo Somaliland ay kala seexdeen heshiis wadajir ah oo rasmi ka dhigaya aqoonsigaasi. Wuxuu xusay in heshiiskaasi uu la jaanqaadayo heshiisyada Abraham ee uu hormuudka ka ahaa madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ee Israa'il lagu xalaaleynayo dhulka Falastiin. "Aniga oo ay weheliyaan," buu yidhi, wasiirka arrimaha dibadda Israa'il iyo madaxweynaha maamulka Somaliland, waxaan seexnay bayaan wadajir ah oo taariikhi ah, ayuu yidhi Netanyahu. Tani waa tallaabo muhiim ah oo ku salaysan iskaashi, nabad iyo xasilooni. Netanyahu ayaa aaladda fogaan aragga kula hadlay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, isagoo ku ammaanay hogaamintiisa iyo dadaalada uu ku doonayo nabad iyo xasilooni. Waxaa kale oo uu madaxweynaha Somaliland u fidiyey martiqaad rasmi ah oo uu ku booqday Israa'il 2026. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu intaa ku daray in Israa'il ay si deg deg ah u ballaarin doonto xiriirka ay la leedahay Somaliland, iyadoo iskaashi laga sameyn doono beeraha, caafimaadka, teknolojiyadda iyo horumarinta dhaqaalaha. Wuxuuna u rajeeyey shacabka Somaliland guul, barwaaqo iyo xorriyad. Dhankiisa, maamulka Somaliland ayaa xaqiijiyey in aqoonsigan uu ku yimid kulamo dhex maray madaxweyne Ciro iyo ra-iisul wasaare Netanyahu. Aqoonsigan taariikhiga ah oo ay bixisay Israa'il wuxuu furayaa cutub cusub oo ku saabsan iskaashi caalami ah, amni, dhaqaale, teknoloji iyo diblomaasiyadeed, waxaa lagu yidhi bayaanka, iyadoo lagu daray in tallaabadan ay xoojin doonto doorka Somaliland ee nabadda iyo xasiloonida Geeska Afrika, ayuu yidhi Ciro. Somaliland ayaa ku dhawaaqday inay ka go'day Soomaaliya sanadkii 1991-dii, balse ilaa hadda ma helin aqoonsi caalami ah oo buuxa. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa la filayaa inay ka soo saarto bayaan rasmi ah tallaabada ay Israa'il ku dhawaaqday. Israa'il ayaa doonaysaa inay Berbera ka samayso saldhig ay ka weerarto Xuutiyiinta Shiicada dalka Yemen. Aqoonsigan ayaa ku soo aadaya xilli wafdi culus oo ka socda Maraykanka ay gaareen Hargeysa, kuwaasi oo si weyn loo xadiday xogtooda, laguna soo koobay inay u gudbi doonaan Berbera, halkaasi oo la sheegay in Maraykanku qorsheynayo inuu saldhig weyn ka samaysto. Zakariya Axmed Muuse, TV.
Bismillaah. Waxaan halka ka salaameynaa bulshada Soomaaliyeed meel walba ay adduunyada ka joogto, gaar ahaan dadka ku dhaqan caasimadda. War saxaafadeedkeenana wuu noo koobnaan doonaa, waxauna ku saabsanaan doonaa insha Allah waxyaabaha inoo qorshaysan saacadda soo socota ilaa saacaddii bark soo socota gudahood. Sida aad wada ogsoon tihiin, guddoomiyuhuna shalay dahfure, waxaa gobolka Banaadir iyo caasimaddaba shalay ka dhacday doorashadii ugu horreysay muddo ku dhow 60 sano. Waxayna noo ahayd maalin weyn, guddiguna uu gaaray guulo badan. Doorashadii kadib, siduu halkan guddoomiyuhu idinkula wadaagayna, waxaa la soo xiray goobihii codaynta. Sida aad la socoteen, intiina badan saxaafadda aad kala socoteenna, waxaa la sameeyey tirinta goobihii codbixinta laga dhiibanayey. Kadibna, sida uu saaka mar laba kale uu guddoomiyuhu inala wadaagay, waxaa halkan soo gaaray sanaadiiqdii xarunta guddiga soo gaaray sanaadiiqdii lagu soo codeeyey. Intaasoo idilna waxay ahayd qayb ka mida daahfurnaanta iyo hawsha socota iyo in mar walba bulshada la update gareeyo. Intaas kadib, marka laga soo tago, maanta waxa aan filaynahay Waa ku dhawaaqista natiijada horudhaca ah guddiga mar dhow ku dhawaaqi doono, guddoomiyuhuna idin hor imaan doono si ugu dhawaaqo taas, insha Allah, mar dhow. Intaas marka laga soo tago, guddigu wuxuu haatan ku howlan yahay isku dabaridka iyo ka shaqaynta ku dhawaaqista natiijada rasmiga ah ee ku saabsan faafinta natiijadaas. Intaas marka laga soo tagana, haba yaraatee wax uu guddigu ku dhawaaqay ma jirto oo natiijo horudhaca. Wax uu guddigu la wadaagay ma jirto bulshada ama saxaafadda qaybaheeda kala duwan. Wax kasta oo baraha bulshada ama meelaha saxaafadda kale lagu faafiyey waa warar been ah. Guddiguna mar walba waxa uu sidan oo kale bulshada u hor imaan doonaa lana wadaagi doonaa xogta rasmiga ah. Xogta rasmigana waxaa laga qaadan karaayoo keliya guddoomiyaha guddiga oo mar dhow inala hadli doona. Wixii intaas ka soo haraahay waa war beena. Waxaana rabnaa inaynu bulshada ku kadsoomin, ayna mar walba ka feejignaadaan wararka beenta ah. Dabcan dad way jiraan laga yaabaa inay iyagu aragtidooda iyo sida ay siyaasadda u arkaan inay wax u falanqayn karaan. Taasi waa qayb ka mid a xorriyadda iyo dimuqraadiyadda, laakiin ku dhawaaqista natiijada ama sida codadka loo kala helay waxa keliya oo samayn kara guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soodimaha. Fariintaas ayaa aada muhiim inoogu ah. Daqiiqado ka bacdiina mar kale waxaa idin hor imaan doona, insha Allah, guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka si uu ugu dhawaaqo natiijada horudhaca ee doorashadii shalay ka dhacday gobolka Banaadir. Waana mahad.
Mr. Prime Minister.
It's good to talk to you. And before anything else, I want you to know that I'm signing now, as we speak, Israel's official recognition of Somaliland and its right of self-determination. Our friendship is
Siyaasadda diblomaasiyadeed ee Geeska Afrika ayaa gashay weji cusub oo halbeeg u noqon doona dhacdooyinka siyaasadeed, midka dhaqaale iyo kan militari ee maanta wixii ka dambeeya kadib aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland. Waxaa furmay doodo diblomaasiyadeed oo caalami ah oo u baahan in si ka fiirsasho leh ay u wajahdo dowladda Soomaaliya, iyada oo qiimeynaysa tillaabooyinka xigi kara arrintan. Waxaa la rumaysan yahay in tani ay tahay kubad uu soo tuuray Maraykanka, Soomaaliyana looga baahan yahay in shabaqeeda ay ka difaacato. Ra-iisul wasaaraha Israa'il Benyamin Netanyahu ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqay in xukuumaddiisu ay aqoonsatay Somaliland, tani oo bidhaaminaysa tillaabada xigta dalka ay saaxiibada yihiin ee Maraykanka oo isna aan meel fog ka jirin. Ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqay in xukuumaddiisu ay aqoonsatay Somaliland. Tani ayaa bidhaaminaysa tillaabada xigta dalka ay saaxiibada yihiin Israa'il ee Maraykanka oo isna aan meel fog jiraynin inuu qaado tillaabada ay qaaday Israa'iil oo kale. Xilligii uu ku dhawaaqayay Netanyahu aqoonsiga Somaliland in ay noqoto dal ka madax bannaan Soomaaliya, waxaa qadka si toosa ugu jiray madaxweynaha maamulka 30-ka sano ka badan raadinaya aqoonsiga ee Ciro. Bayaan uu soo saaray xafiiska Netanyahu ayaa lagu sheegay in Israa'iil iyo Somaliland ay kala seexdeen heshiis wadajir ah oo rasmi ka dhigaya aqoonsigaasi. Wuxuu xusay in heshiiskaasi uu la jaanqaadayo heshiisyada Abraham ee uu hormuudka ka ahaa madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ee Israa'il lagu xalaaleynayo dhulka Falastiin. "Aniga oo ay weheliyaan," buu yidhi, wasiirka arrimaha dibadda Israa'il iyo madaxweynaha maamulka Somaliland, waxaan seexnay bayaan wadajir ah oo taariikhi ah, ayuu yidhi Netanyahu. Tani waa tallaabo muhiim ah oo ku salaysan iskaashi, nabad iyo xasilooni. Netanyahu ayaa aaladda fogaan aragga kula hadlay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, isagoo ku ammaanay hogaamintiisa iyo dadaalada uu ku doonayo nabad iyo xasilooni. Waxaa kale oo uu madaxweynaha Somaliland u fidiyey martiqaad rasmi ah oo uu ku booqday Israa'il 2026. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu intaa ku daray in Israa'il ay si deg deg ah u ballaarin doonto xiriirka ay la leedahay Somaliland, iyadoo iskaashi laga sameyn doono beeraha, caafimaadka, teknolojiyadda iyo horumarinta dhaqaalaha. Wuxuuna u rajeeyey shacabka Somaliland guul, barwaaqo iyo xorriyad. Dhankiisa, maamulka Somaliland ayaa xaqiijiyey in aqoonsigan uu ku yimid kulamo dhex maray madaxweyne Ciro iyo ra-iisul wasaare Netanyahu. Aqoonsigan taariikhiga ah oo ay bixisay Israa'il wuxuu furayaa cutub cusub oo ku saabsan iskaashi caalami ah, amni, dhaqaale, teknoloji iyo diblomaasiyadeed, waxaa lagu yidhi bayaanka, iyadoo lagu daray in tallaabadan ay xoojin doonto doorka Somaliland ee nabadda iyo xasiloonida Geeska Afrika, ayuu yidhi Ciro. Somaliland ayaa ku dhawaaqday inay ka go'day Soomaaliya sanadkii 1991-dii, balse ilaa hadda ma helin aqoonsi caalami ah oo buuxa. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa la filayaa inay ka soo saarto bayaan rasmi ah tallaabada ay Israa'il ku dhawaaqday. Israa'il ayaa doonaysaa inay Berbera ka samayso Saldhig ay ka weerarto Xuutiyiinta Shiicada dalka Yemen. Aqoonsigan ayaa ku soo aadaya xilli wafdi culus oo ka socda Maraykanka ay gaareen Hargeysa, kuwaasi oo si weyn loo xadiday xogtooda, laguna soo koobay inay u gudbi doonaan Berbera, halkaasi oo la sheegay in Maraykanku qorsheynayo inuu saldhig weyn ka samaysto. Zakariya Axmed Muuse, TV.